Mahad gaara ayaan anigu waxaan u celinayaa degmada Gacan Libaax, guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo guddoomiyaha oo weliba maanta saaka salaadii goor hore ila soo hadlay, anigoo aad u jeclaa maalin walbana iman jirayay garoonka la doonayo ee kubadda cagta ee la doonayo in laga dhiso halkan Daami. Garoonkaasoon hadda ka imid, si wanaagsanna u socdo. Waxaan rajaynayaa in maalin dhow la arki doono iyadoo ay dhallinyarada yaryar ee imikaba ku ag ciyaarayey oo aad u tiro badan ay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaahay yidhaah. Boqorka iyo intii ka qayb gashay hawsha ayada ah mahad gaaraan siinaya, weliba guddoomiye ku-xigeenka oo dhinacayga taagan oo ilaa saaka u soo taagnaa hawshaa iyada ah. Aad iyo aad ayaan in allaalay intii ka qayb qaadatay aan ugu mahad celinaya. Waxaan kaleen farriin farayaa saaxiibadaydii aan wada soconnay ee reer Norway dhinaca isboortiga. Iyagana waxaan leeyahay maanta ayay u dhowdahay inaynu hawshii ku guulaysanno. Ilaahay mahadii, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa saa u dhantihiin. Saxaafadda, debdemiska oo qayb weyn iyaguna ka ah hawshan iyada ah, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.